Murashaxa madaxweyne ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo maanta warbaahinta kula hadlayay hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay ololaha doorashada madaxtooyada Somaliland oo maanta maalinkii saddexaad madaxa la galay, iyo weliba doodii dhowaan loo qabtay saddexda murashax madaxweyne ee xisbiyada Wadani, UCID iyo Kulmiye. Waxaana uga mahadnaqay cid kastoo doodaasi ugu soo hambalyeysay, waxaanuu yidhi:
Marka horeysa Ilaahay mahadi weye subxaana watacala, Ilahay keligii mahad leh. Waxaan Ilaah ugu mahadnaqaynaa nabadgelyada ay saddexdii maalmood u horeysay saddex xusbe ka lahaayeen inugu dhacday, oo maanta kii u dambeeyey uu dhacay dhamaystay ayaan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa dadkii badnaa ee doodii 19-ka bisha iyo 20-kii bisha ka dhacday musharaxiinta ku-xigeenkeeda na soo hambaliyeeyey, inu jawaabi kari waayey, boqolaalka kun ahaa, meel kasta dibadda ha joogeen, gudaha joogeen. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan ugu hambalyanaysaana waxa weeye wix waajibna saarnaa, waa waajibkan dalka u imi, waa waajibka aan 25 sano u halgamiyey in dalkan uu noqdo dal nabada oo cadaalad ku shaqeeya oo cusub oo modern state ah oo ummaddu u siman tahay, on qabiil iyo cunsuryadii iyo ex iyo corruption ka nadiifa, insha Allahu tacala. Taasaanu nimi.
Injineer Faysal Cali Waraabe, murashaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee UCID, waxa uu sidoo kale ka hadlay heshiiskii ay magaalada Caynaba dhowaan ku kala saxeexdeen dowladda Somaliland iyo maamulka Khaatumo, isagoo sidoo kalena si adag ugu jawaabay madaxda maamulka Puntland oo uu ku eedeeyey inay carqaladaynayaan nabad iyo geedi socodka Somaliland. Waxaanuu yidhi:
Waxaan kaloo hambalyaanana heshiiskii ka dhacay Khaatumo iyo Somaliland wuxuu noqday heshiiskii Somaliland mideynayay. Idiga madaxweyne ku-xigeenkeenu waa kii mideynayay. Dee madaxweyne ku-xigeenkeena iyo mataqaanaaye iyo deegaanka ka soo jeedaana maanta wuu idin eegayaa inaad u baahan tihiin inay Somaliland midowdo oo la wada yeesho iyo inaad doonaysaan galbeedka Somaliland inuu noqdo jamhuuriyad gaara. Waa test baa lanaga qaadaya. Waxaan leeyahay ragga reebshada ka wada Buuhoodle, weli waxaan la hadlayaa inay Garaad Soofe, inay Garaad Soofo, adeer, ummadda halkaa joogta reer Buuhoodle ee maatida leh ee carruurta leh mustaqbal doonaya, ha ka ciyaan mustaqbalka. Mustaqbal u baahan yihiin, tacliim u baahan yihiin, biyo u baahan yihiin. Buuhoodle waa Soomaali weyn oo Xamar baa lagu xukumaya oo wax la yeelanaysaa, ma geyn kartid, runtaan laguu sheegin. Cabdiwelina waxaan leeyahay haddii aad dhaqdhaqaaq samaysid, ballan intaan dowladda iska daynan Garowe nimaadno. Reerkaa waddad wanaagsan oo jaar nahay, xidid iyo ehlba oo nahay, laakiin Sool iyo Sanaag iyo xadrad aad ku sheekaysanaysaa aduu midna mid waxaad ninka reer Dhuusamareed baa tahay. Dadka jaarkalaas ku haydira male. Anagu inaga dhantay, dulqaad uu naga dhammaaday. Dhulkayga maama u samaysanaysa, maama u samaysanaysa, been adduunka la maraysa oon xishoonayna yaani Garowga inaan naga dhex mari male. Ma doonayna dadka aanu dhibaato gaarsiino.
Ugu dambeyn, Faysal Cali Waraabe, murashaxa madaxweyne ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, waxa uu sidoo kale si adag u dhaliilay murashaxiinta xisbiyada Wadan iyo Kulmiye, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Waxaana uu sidoo kale fariin u diray taageerayaasha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ee gobolada iyo degmooyinka Somaliland, waxaana uu yidhi:
Yaan idin waadin Muuse Biixi iyo Ciro waa very local, meel la isla maraya ma oga, halka dadkeena baahideena ma oga, kursigaa u muuqda. Berita markay qabtaan meel marayaan garan maayaan. Waadii shalayta muuqatay, habeen hore muuqatay, ajenda ma leh kursigaa, waxaan ajendaheeda ma leh. Kolba suldaan bay daranayaan, kolba islaam bay daranayaan, carruurtii qabiil ku abuurayaan. Ya magaa wax loo baahna. Marka walahi waxaan leeyahay mustaqbal yaan iska xumayn. Doorashada way dhacday, 19-kii bay dhacday, insha Allahu tacala dhaartun baa sugna insha Allahu tacaala.
Cabdifataax Xasan Xuseen Xareed iyo Aadan Caydiid, Kalsan TV, Hargeysa.